Zayn Alcaabidiin Caliy bni Xuseyn ibni Caliy radia allaahu canhum, nin wuxuu ahaa ahlalbeytkii nebiga ka mida sal alla alay slam. Uu dhintay, waa la aasay. Hal mar keliya magaalada Madiina waxaa soo baxdoo la ogaaday 200 oo qoys oo masaakiin oo aan dharigooga dab la saarayn. Waa la shuureeyo, waxaa la yidhi, say ku dhacday 200 oo qoys hal mar keliya in la ogaado inay fuqaraa ay yihiin? Xataa masaakiin maaha, fuqaraa. Miskiinku baa la yidhi waa ka wuxuu cunaa maanta haysta, laakiin faqiirku waa ninka caawa reerkiisa waxba oolinba, meel uga soo qaadan aan garanayn. Marka waa la yaabay. Iyo kii baa la weydiiyo, lagu yidhi, say ku dhacday? Waxay dhahaan, garan mayne, habeen walba saacadaha dambo manaqallada hortooda ka qaadanayna raashinkii maalintaan ugu filaa, cidda keenaysana kama warqabna annagu. Raggii markaa maydka imaamka maydhay nin ka mida gacanta taagay, wuxuu yidhi, ila nebigu sal ly slam waa kila ninka mayd maydha waxuu ku arkayna u qariya astura buu nebigu yidhi, isagana ceebiisu aakhiro u asturaa. Ninka imaamku nin ahlulbeytka nebigu cadab buu ahaa oo Carabiya, laakiin dhabarkiisoo dhan wuu madoobaa baa leeyahay. Inaan sheegnaan diidanayne, laakiin haddaan sheegaynaa bay yidhahdeen, dhabarka imaamku dhabar madow buu ahaa, u ka duwanaa jirkiisa. Waxaa la ogaaday 200 ee qoys habeen walba inuu raashinkooga aqallada u hordhigayo.